Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda Canshuur Official ku xiran, waa idin salaamay adduunka meel kastoo ku joogtiin. Channelka naga daawanaysiin waa Canshuur Official. Haddii aa Canshuur Official ku cusub tahay, soo dhawaaw si aa wax badan nooga ogaatid lana shaqaysid Canshuur Official. Asxaabteeda inaa kaal tahay anoo ku faraxsanahay, maasha Allah. Asxaabteeda waa idii wada salaamay. Habeen qoftay u tahay habeen wanaagsan, maalin qoftay u tahay maalin wanaagsan. Ayaamahan waa lays waawaayey, laakiin insha Allah hadda wixii ka dambeeya insha Allah waxaa jeclahay inaa continue ii aragtiin, jeedi ii aragtiin, aan isla shaqeyn haddii Ilaah yiraahdo. Ya marka hadduu Ilaah yiraahdo, waxa waaye hadda Xamar kasoo noqoshadii, alxamdulilah. Hadda waxa waaye jawigoo degan yahay, xoogaa waa soo sasaxa, ma fahantaade? Sasaxidaa lagu jiro lebis. Marka saxaabteyda waa idin salaamaa. Sheekadii qabyada noo aheyd ayaa insha Allah inta kasii ambaqaadi doona haddii Ilaah yiraahdo. Waana ku faraxsanahay inaan sheeko idin la wadaago. Sheekooyin badan oo waxaa soo socdaan insha Allah oo taxane eh oo maaragtay qalbiga taabanayaan. Middaa midda ku xigta insha Allah waa mid qalbigaada gelgeli doonto insha Allah. Lamaano oo waxayna ku dhacday heer waxa heer galbeedka ah insha Allah, taasaan idinkaga soo sheekay doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka qisadii oo qabyada noo ahayd part two aan rabaa insha Allah inaan noo sii wado. Part two waxay aheeday gabadhii oo gabadha u timid, oo waxay aheeday meeshaasay noogu sineed amale gabadhii oo gabadha u timid u hanjabtay, ee gabadhani go-aan ay qaadatay, ee ninkii taleefankeeda ka dansatay, ee maaragtay taleefankeedii block ka saartay, eriyadana ka guurtay, ee eri kale kasoo jeesatay. Taasay ahayd insha Allah. Iyo eriyada kale ee kasoo jeesatay iyo tii oo ninkii ka guurtay oo isla eriyadii gabartaa ay degtay aa meesha iskaga hor yimideen. Haddana yaa ma meesha soo degay, soo degtay, inkaara ku dhacdee, tan xaa i daba dhigay, ninkeeda waaba soo daayey, ani maxaa haddana i daba dhigay? Gabadhii naxtin way iska shaqaysan jirtay. Waxaa kuura shaqadeeda subaxi aadaa gabadhan, habeen gurigeeda soo gashaa, meel saan isaan ma tiraahdo. Cabsi ay gabadha ka cabsaysa, waxay is leedahay amay dad kugu dalbataa, ama qoftaaniti wax kugu samaysaa, ama si wal yeeshaha. Cabsi walwalay ka qaado, ma fahanta? Marka gurigeeda soo gashaa, lama hadasho qof, lama hadasho. Markay maaragta baxayso meelaha iska fiifiirsaa, fag way baxdaa, shaqadaasay tagtaa. Gurigeeda hadday wax ka maqan, dukaanka soo qabsay, gurigeeda soo galaysaa. Guriga marka waa iska soo horjeedaa, waxawaaye buildingka ani aan deganahay building kale oo kasoo horjeeda camal waay bis. Way naxtin markay gabartaa meesha idoo kasoo baxaysa ee aragtaba naxtin. Maalinta dambeysa iyadoo sidii waxa kura ee gabadhan gurigeeda usoo gasho eena area kala fiifiininaba, waxay samaysay gabadhaana ciil u qabtaa maano ciil ninkeeda iyada soo dhex gashay, gabadha kale oo ninka soo tagtaa ciil qabto. Midaan iyada shaqadeeda maba ahan. Midaan waxa waaye storyda ka jajabtay, hooyadeed iyo aabaheed asal waysay, haddana hadda ay ugu darsoontay qoftan aabo naxtintii aabo waxa kura ugu sii darsoontay noo ninkaana waxa kura khiyaano ku sameeyey, waalid la-aan markii hore soo kortay, way dhib badan tahay. Gabadhii waxay samaysay, gabadhan ciilka qabto waa taas ninka laga watay waaye midda ciilka qabto, tan masaakiin iska waaye, shaqadeeda ma aha waxaas. Bis waxay samaysay, intay ka baxday waxay dalabtay 10 xabo pizza. Pizza waa taqaanimaan oo Talyaan pizza caan ku yahay. Pizzadii dalabtay, qofaan qiimo jirta pizza kulley. Pizzadii dalabtay waxay samaysay, pizzadii ee dalabtay gabadha waa loo yeershay. Waxay haystaa magaceeda iyo nambarkeeda oo taleefonka halaasay lagu dabaa. Taleefonkii waa kanaa, magaceyga heble hebel hebelaa la yidhaahdaa bis. Marka naagtii taleefona iga soo galay, sorry. Waxay samaysay 10 xabo pizza ay hal mar dalabtay, magacii iyo nambarkii oo naagtaani ku dalabtay. Ninkii oo la rooraya pizzada, jag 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 jar, albaabka waa loo yeershay. Fog waxaa la yidhi heble hebel hebel miido haa.
Bisa noo dalbato oo naga dalbato waa kana. Yaa anamaa bisa idinka dalbad? Haa, adaa bisa naga dalbatay. Adi heble hebel miido? Haa. Taleefkaada kan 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 maahano? Haa. Bisa adaa naga dalbatay, bisaan qabsaaleed. Gabartii koray ka fiiriyeysay. Markay timid fag eena soo tiri ee waxay tiri keenay tiri shan xabo herrig iska dhiibay tiri lacagta iidaa dalbatay tiri, anaaba ogaa iminkay dalbahaysay. Ahaa, naagtii ciil miyaa waxaa kore dhuunta jaf, waxa lacagtii way ku qasbanaata 100 euro aa laga xisaabta. 100 euro keenaa layidhahno, adaa noo dalbatay biisa, anaga qofka nagama dalbat. Si kasta hadday u qaalis, war ana idinkama dalban, war aniga qoftaana malaha idinka dalabtaa umaleyhaa. Maya, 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 qoftaan si asi inooga dalabtaa liyi, adiga nale taleefkaa kan maya, hebla hebel kan mata aniga maya layidhi. Abaa xoolahan korkaada waaya layidhi, booliis baan kugu waceynaa mas waa iska dhiibayaa layidhi xoolaha. Waxay ku qasbanaatay qayli iyo qaraac intay geli lahayd iyo booliis loo wici lahay, waxay ku qasbanaatay inay iska dhiibto. Waa iska dhiibtay. Ilaahay kuma darnaadee, biisidii iska qaadatay, shanta xabo biisa had gurigaa iska gasho, iyadoo ciil dilaayo oo isleedaha haddana erigeeda ma ka guurtaa. Maalintii dambeys waxayba aragtaba aabbaheeda guri kasoo baxaay. Yaa aabbaha iyada kor way ka taqaanaa, laakiin aabbaha gabarta ma yaqaan. Aabbihii guri kasoo baxaya aragta, shiba iska tiri, yaa aabbahaa waaba yahay qoftaani, maxaa keena guriga? Ma haddana naagtan jibis ah adeegii ku jibiyeyso ee aabbaha la saaxiibta? Maya, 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 warkaa u noqosho waay. Aabbihii oo iska baxay, gabadhii oo iska baxday, shaqadeeda iska aatay, waa soo naqatay. Waxaa ku iray adiga maalin kale haddana waxay aragtay aabbihii oo in guriga kasoo baxay ee gabartana ka hortimid ee hab isa sii hayaan. Hab ah ma aabbahay haddana hab sii hay? Yaa sheekadan waa culustay tira. Yaa gabadhi manay aragtay indhaha, waxay tiri waa igu huufaysaa aniga dhan inay ii cunto, wax yaraa iga dhiman. Waxaa iska go'aansaday tiri aabbaha inay aniga igu jibiyeysay tiri, ee aniga aabaheyba dartay ina soo raadsatay ee la saaxiibta aabahey, ee waxaa kuri meeshaas kasoo ee micnaha aniga iga soo gelaysaba ciilka ay ii qabta le bis. Ani waxay tiri ninkeeda waa u dhaafay, istoorideeda dhan waa u dhaafay, wax kama rabo inay ammaan isiiso, danaab iigu jirto. Waxay tiri aniga qof iska cabsayso, waalid la'aan soo kortay waxaa ahay, aana beriga qof kusoo ag korin ya oo duur cidlaa kusoo kortay, oo aniga dhanna waxay tiri wadnaha ii baxsan yahay aa ahay tiri. Qoftahana waxay tiri waaba fafakad aniga ii fafakeen. Maxaa is iray tiri qoftaa mujeeda aday ku raasiyo hoysaa ya ee heblaaye balsaa yeeshaa. Maalintii dambeyse waxaa arkay tiri haddana iidii aabe oo waxaa ku iri guriga iskala soo baxayaan oo garabka uu ka haysto gabartiisa waay mugta. Aabbaha gabartan asaa dhal, taasna asaa dhal, ma oga marka gabarta. Maalin dambeyse waxay tiri fag markii aabbihii sagootiso baabuurkiisa qaata aan fag iray tiri, waa degtay tirano. Albaabkiiaan ku gargaraacay, maxaa rabtaa hay tiri naaya, maxaa rabtaa, maxaa soo garaacday albaabkeyga? Ma kula hadli karaa wax yar, ma kula hadli karaa? Haa. Ani waxaa iray tiri storidaada ammaanaan kuu siiyey, ninka shalay waa i qayaanay, adina waa ku qayaanay. Aniga haddaa ogaada ninkaas inuu naa qabo oo i tiri maalinkaas ay igu dambaysa, ninkaada ammaanaan kuu siiyey. Laakiin aniga hal su'aalaan wataa. Halka su'aal oo wato waxa waaye, aabbahay maxaa ku agdhigay? Aabbahay maxaa kuu keena adig? Yaah ay tiri yaah, iyadoo jees jees eh ay waxay tiri yaah, aabbaha yuu yahay? Naayaha ani aabbaha ma aqaani, ilbaabkan iga leex. Waxay tiri anigoo sida u murmayn aa aabbihi inta soo istaag. Aabahe aabe ay tiri gabartan waxay dhahaysaa aabbahay maxaa ku daba dhigay? Marka calaamad oo markay dhalatay ku tiilay aa jirto dhab oo ina soo yiro calaamadda fiirsha. Allah, gabartay heblaay hebel waayey, alla gabartayda waaye. Gabartaan idoo roon oo jaanaag iskool dhigahayso maaragtay ilmahan hadda lix todobada meelahaas eh uu ka tegay odaga mahano bis odayga waa kusoo booda, alla gabartayda waayey, alla waa iga dhuntay, allah iskula booda ee gabartina hab. Storida waxay ku dhamaataa ku dhaa farxad iyo raarayn iyo bashbash. Waxaa ku yiri hab hab, maasha Allah ku dhahay waalid wax isdhalay aabeeday gabarta meesha ka hesha.
Walaasheeday ka heshay ninkii xunka ahaayo qayaanaalowga ahaay meeshuu ka baxay. Kaala arga ku dhahno, story waxay ku dhammaataa ku dhahay raarayn iyo farxad iyo bashbash iyo barwaaqay ku dhammaatay. Maasha Allah, haddaa ka hesheen insha Allah qisooyinkan waa idiinsoo badihaa, wax badanna waa soo wadaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka iigu soo qor commentiga inaad qisooyinkan ka hesheen, oo qisooyinka Talyaaniga iyo micnaha reer galbeedka waxyaabo badan oo storia ka hayaa insha Allah, waana idinsoo badi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Inaad ka hesheen iyo in kale iisoo sheega insha Allah, commentiga iigu soo sheega hadduu Ilaah yidhaahdo. Waana idin salaamaya asxaabteyda, si wacan oo wanaagsan dadka iila socdaan iyo kuwa kaloo ii imaan doonaanba. Soo dhawaada idinle, gacmo furan, qalbi furan, niyad saafi kusoo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.